Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyay jahwareer ka jira Villa Soomaaliya, kulamo iyo shirar shalay ilaa ay xalay ka socday, go'aamo ka soo baxay, wax ka beddel lagu sameynayo talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, Villa Hargeysa, kalfadhigii baarlamaanka oo maanta loo madalsanaa inuu dib u furmo waxa uu baaqday mooshin socda iyo xildhibaano careysan. Wararkii u dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maamulka ACC Khaatumo waxa uu wajahayaa kala qabqab siyaasadeed iyo xaalad amni oo qalqalgelin ah. Wararkii u dambeeyay oo ka imaanaya deegaanka ACC Khaatumo ayaa idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar si uu u gaaro daawado sidaadoo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Xaaladda Villa Soomaaliya ayaa aad u cakiran. Xalay ilaa iyo shalay waxaa socday shirar kala duwan oo uu madaxweynaha la qaadanayo dadka ay qusayso xaaladaha amni ee waddanka uu ku jiro. Xalay waxa uu shir la lahaa madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Kulankaasi waxaa looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay amniga iyo dagaalka Al-Shabaab ee kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ciidamada ay jab kala kulmeen Al-Shabaab lagana qabsaday deegaan muddo 2 sano ay ku sugnaayeen, kaasi oo ah degmada Aadan Yabaal. Madaxweynaha ayaa waxa uu canaan dusha kala koray madaxweynaha Hirshabeelle, waxaana ku eedeeyay in uu qayb ka yahay guuldarrooyinka Shabeellaha Dhexe ay kala kulmayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ku eedeeyay in uu hagardaamo ku wado ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay in uu ilaaliyo wada shaqeynta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed dhinaciisa waxaa lagu ammaanay dagaalkii ay kaga guuleysteen Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Daynunay ee gobolka Bay. Intaa kadib kulankaasi waxaa ka soo baxay laba go'aan oo ah labada qodob ee ka wada hadleen waxay ahaayeen: kow, dagaalka Al-Shabaab oo sii adkaanaya iyo waxa laga yeeli lahaa, iyo qodobka labaad oo ahaa la tashiyada siyaasadeed iyo qaabka loo dhigayo gogosha uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu horreyn, dagaalka Al-Shabaab ayaa la gorfeeyey, waxaana madaxweynayaasha mid mid looga wareystay dagaaladii ugu dambeeyay. Cali Guudlaawe waxaa lagu dardargeliyey in uu sii wado dagaalka Al-Shabaab. Lafta Gareenna waxaa lagu ammaanay mas'uuliyadda iyo doorka uu ka qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu dowlad goboleedyada kala tashtay gogosha uu kaga dhawaaqay Muqdisho, uuna u fidiyey saamileyda siyaasadeed ee ururada bulshada rayidka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa waxay ugu baaqeen in uu madaxweynaha soo xirigeliyo dowlad goboleedyada maqan si hore looga socdo loona gaaro doorashooyinka soo socda ee 2026. Dhinaca kale, xaaladaha amniga ee dalka oo cakiran darteed waxaa la sheegayaa in wax ka beddel lagu sameynayo talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka waxa ay sheegayaan in wax ka beddel lagu sameynayo taliska hay'adda nabad sugidda, waxaana wararku ay tibaaxayaan in dib loo magacaabi doono taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad si wax loogu qabto guuldarrooyinka is-xiga ee ciidamada dowladda federaalk kasoo gaaraya dagaalada ay la galayso Al-Shabaab. Dhinaca kale, wuxuu Odawaa codsaday in la tirtiro xilka taliyaha dhulka lana magacaabo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in loo magacaabo laba nin oo aan kala dhicin oo ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Biixi iyo sidoo kaleeto guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Kulamadan iyo wax ka beddelka lagu sameynayo talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la rajeynayaa inay u gogol xaarto loogana baaqsado guuldarrooyinka isxiga ee soo gaaray ciidamada, iyo sidoo kaleeto in dib loo wajaho dagaaladii Al-Shabaab loogana guuleysto deegaanadii ay qabsadeen. Wararka naga soo gaaraya Villa Hargeysa waxay sheegayaan inuu baaqday kala fadhigii baarlamaanka Soomaaliya ee loo madalsanaa inuu maanta dib u furmo. Baaqashada kulanka waxaa keenay cabsi laga qabo mooshin xooggan oo laga wado guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Xildhibaanada mucaaradka, xildhibaano kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xurguf siyaasadeed kala dhexeysa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, iyo sidoo kaleeto xildhibaano kale oo kasoo jeeda deegaanada gobolada Waqooyi ayaa waxa ay wadaan mooshin xooggan oo looga soo horjeedo Aadan Madoobe, xilkana looga tuurayo. Aadan Madoobe oo sal fadhiya u ah Villa Soomaaliya ayaa wuxuu wajahayaa xaalado siyaasadeed oo kacsan, waxaana Villa Soomaaliya ayaana uga baxday ballantii ay la gashay oo ahayd in ay difaaci doonaan, wuxuuna hadda qarka u saaran yahay in laga tuuro xilkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada mucaaradka uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay xilka ka tuuri doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, ayna dooran doonaan guddoomiye cusub oo hogaamin kara baarlamaanka Soomaaliya kana bixin kara xaaladaha adag ay wajahayaan.
Xildhibaanka ee ahayd inuu mooshin keeni karo, inuu ajendaha wax ka bedeli karo, in muxuu ahaaye soo jeedin samayn karo, intaba waa nagala maanacay. Waxaa naga maanacay oo xuquuqdaas naga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in baarlamaanka furmi waayo. Waxaa ka dhashay in guddoomiyihii baarlamaanka mooshinkiisa laga bilaabo baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne, baarlamaankan baarlamaankaaga waaye oo adiga ku doortay. Mana doonayo in maanta wax aanan sharci ahayn uu ku dhaqmo. Waayo haddii waxaan sharci ahayn baarlamaanka uu ku dhaqmo, doorashadaada ayaa waxaa noqonaysa sharci dar. Sidaa daraaddeed waxaan kaa rabnaa inaad baarlamaanka garab istaagtid. Annaga aadamadooda magardaraysan waxaan u marnay, waxaan siinay muxuu ahay digniinaan siinay 106 xildhibaan aan ku qornay oo ku saabsan qaabka baarlamaankaas u wado. 106 xildhibaanaa soo saxeexday invitation oo Aadan ku socdo. Wuu naga diiday, waa dhegaysan waay. Waxaan soo qornay ajandaha maanta in lagu soo diro inaan ka doodno arrintii Abiib, Doctor Abiib, in muxuu ahay annaga Abiib ma difaacayno, laakiin ruulka iyo sharciga loo marayo ayaan difaacayno. Sharciga loo marayo waxaa weeye qodobka 9aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka. Wuxuu leeyahay, muxuu ahay, farqadiisa shanaad weliba wuxuu leeyahay markii xasanadda laga qaadayo xubin baarlamaanka ka tirsan, saddex meelood laba meel ayaa ka qaadi karta.
Sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda gobollada Waqooyi oo ay u horeysay Xildhibaan Caashe Koos ayaa waxa ay sheegtay in guddoomiyaha uusan u qalmin in uu sii hogaamiyo baarlamaanka maadaama uu gaf u geystay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxayna sheegtay in uu caqligiisa daciifay guddoomiyaha uunan sii wadi karin matalaadda uu matalayo baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Maha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkaan labada weji lahayn. Waa dadka calanka buluuggii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Guddiga xeeroosaadka waxaan u sheegay, aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Hore waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca kaga jira jiidaha hore, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay kuwa jooga Hirshabeelle. Waxaan leeyahay soo majeestayaashii guushu ay jeclaydow, jihaadgala, garabkiinna Allaha galo. Annaguna waa iyo Koonfur Galbeed, annaguna garabkiinnaan taagannahay. Meel kastoy Soomaali joogtana kuwaan ku hurudneen ku seexanno waa ciidanka yaga qaranka. Ciidanka qaranku ha guulaysto.
Sidoo kale xildhibaano kale waxa ay sheegeen in guddoomiyuhu uu ku guuldareystay kuna fashilmay hogaaminta baarlamaanka, isagoo aan geli karin doorashooyinka Soomaaliya ay galayso 2026-ka. Waxa ay ku goodiyeen haddii guddoomiyaha baarlamaanku isaga tegi waayo halkaasi inuu mas'uul ka yahay wixii ka dhaco meesha.
In aan la aqbali karin. Marka wixii ka dhacay mas'uuliyaddeeda waxaa leh guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Saakay mooshin baan u geynay, si cad oo bareera ayuu u diiday, weliba aflagaado iyo hadal aanan muxuu ah wanaagsanayn buu xildhibaanada ku yidhi. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoonka guud ahaan waa saddex xildhibaan oo golaha shacabka ka tirsan oo xildhibaano sideen oo kale ah. Xildhibaan xaq uma laha inuu xildhibaan kale xasaanadda ama xil kaga qaado. Xildhibaanadu ama xildhibaanku wuxuu xilka ku luminayaa qodobo ku qoran xeerarkeenna. Kow, geeri buu ku luminaya. Geeri wax caddeyn ay u baahan tahay ma jirto. Xildhibaanka xanuunsan caddeyn buu u baahan yahay. Xildhibaanka xanuunsan oo gudan karin soo caddeeyo. Guddoomiyaha maaha inuu soo caddeeyo. Go'aan maamul uma baahna, wuxuu u baahan yahay go'aan golo u baahan yahay. Si lamida haddii iscascalaadda uu xildhibaanku keeno, golaha ayaa la keenayaa, golaha ayaana muxuu ahaa aqbalaya. Ma aha wax uu guddoomiyaha ku gaara.
Qodobka guddoomiyaha uu ku noqnoqonayo oo ah xildhibaan hebelaa ka tegey, xildhibaamaha salaada ka tegey, xildhibaan hebelaa ka tegey, go'aankaas waxa waaye waa ku qoran yahay xildhibaanka xil aan wasiir ahayn qabta xilkiisu waa waaye, waa sax, laakiin caddeynba uma baahna. Waxa waaye xil aan wasiir ahayn buu qaatay, waana sida ay tahaynu oga baxaya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, ma aha inaan muxuu ahaa sharci darro difaacin. Waxaan difaacaynaa xeerarka inoo degsan inaan ku ilaalino golahaanayto. Guddoomiyaha golaha shacabka waa ninka ugu badan ee xeerarka iyo xeerarka dalka iyo dastuurka iyo xeeroosaadkeenna jibiya. Si guud haddaan u sheego, golayaashaanayto attendance ka socdaa markhaati ka tahay. Golahan in la maqnaaday, in la joogo isku mid waay. Markaan leeyahay waxa uu samaynaya markhaati ay ka tahay. Maanta waxay ahayd inuu 10 imaado, uu yidhaahdo hal saacan ku daray, ma joogin. Nidaamyaha yimaado, wuxuu doono iska sheegaya. Qodobka ka mid ah dastuurka ayaa wuxuu sheegayaa inuu guddoomiye xilkiisa ku weynaayo caddayn la'aan marka uu jibiyey xeeroosaadka iyo dastuurka. Intaba waa jibiyey. Annagu hadda guddoomiyaha umaba aragnaba guddoomiye, waxaan u aragnaa dealer.
Maamulka ACC-na waxa ay wajahayaan xaalado amni darro oo ay sameynayaan dad ka soo horjeeda aqoonsiga maamul ee loo aqoonsaday SSC Khaatumo. Waxaa habeen horey lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Faarax Caydiid oo ahaa khabiir dhanka amniga ah. Wararka horedhac ah waxa ay sheegeen in koox aan la aqoonin ay afduubeen habeen hore, waxaana la helay meydkiisa iyadoo ay ka muuqdeen xabado madaxa looga dhuftay. Warar kale oo soo baxay waxa ay sheegeen in Faarax Caydiid uu ka tirsanaa xafiiska qunsuliyadda dalka Itoobiya ay ku leedahay magaala madaxda Puntland ee Garowe, iyadoo xogaha ay sheegayaan in 5 sano ka hor weerar lagu qaaday isagoo ku sugan magaalada Laascaanood uu ku dhaawacmay. Marxuum Faarax Caydiid waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa gobolka Sool, waxaana dilkiisa uu kusoo beegmay markii maalmo kadib uu booqashadii magaalada uu ku tagay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay hay'adaha amniga ee Khaatumo kuna saabsan dhacdadan. Dilalka noocan ah ayaa si weyn u yaraaday tan iyo markii maamulka Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood, taasi oo dhacdadan ka dhigaysa mid ugub ku ah maamulka Khaatumo. Wararka waxa ay sheegayaan in ay jiraan dadyow isku bahaystay in ay khalkhalgeliyaan amniga SSC Khaatumo si dib loogu laabto aqoonsigii dowladda federaalk Soomaaliya ee u aqoonsatay maamul goboleed rasmi ah, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ku casuuntay madasha wadatashiga qaran. Xaaladahan amni ee soo kordhay ayaa waxaa aad loogu eedeynaya inay ka dambeeyaan maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland, siyaasiyiinta mucaaradka oo iyaga doonaya in aan aqoonsi loo sameynin maamulka Puntland si ay uga maqnaadaan matalaadda beesha Daarood oo maamulka SSC Khaatumo dabooli doono baahida shirka madasha wadatashiga qaran.